Baxsanay Hargeysa kaa guddoomay baaqi. Waa heestaa iminka aynu daawanaynay oo ah mid ka mid ah heesaha loo sameeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Bilan Hargeysa oo iminka noqotay xuduntii Somaliland, islamarkaana dadka Somaliland ku dhaqan 70% caasimadda ay ku nool yihiin, ayaa heestaasi loo sameeyey. Barnaamijkanna aynu furtaan uga dhiganaa. Barnaamijkani, daawadayaal, barnaamij gaara waxaan ugu talagalnay inaan bal ku eegno research ama sahmin la sameeyey oo ku saabsan codaynta soo socota sida ay u dhici doonto. Dadweynaha reer Hargeysa 90% oo mikrofoonka lala dhex maray waxay sheegeen cidda ay codkooga siinayaan. Waxaa kaloo ay sheegeen sababtay u siinayaan. Dadweynuhu 90% waxay sheegeen inay codkooda siinayaan madaxweynaha imika oo ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la weydiiyey sababta ay u siinayaan. Waxay ku sheegeen arrintaasi inay tahay arrin, ma garanaysaayay, ay ka baaraandegeen oo ah mid ay marnaba aanay ka fiirsanaynin, way siinayaan, codkooday siinayaan, saasay sheegeen.
Inuu maanta dhaamo.
Waxaa la weydiiyey dadka iyo qaar kaloo badan imika intaayna soo aragnay, qaar kaloo badan ba waxaa la weydiiyey, raggii, dumarle, caruurle, dhalinyarle. Waxaa la weydiiyey ba in ay sheegaan sababta ay u siinayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ama ay caddeeyaan mid ka mid a astaama isagaa u gaara oo aanay kuwa kale lahayn. Dhammaantood waxay sheegeen saddex arrimood oo waaweyn iskaga mid ahaayeen. Kow, qodobkaad waxa weeye, waxay sheegeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay madaxweyne amba shaksi ku sifoobay inuu keligii talada wado oo aanu cidna la tashan, cidna aanay dhigta qaban, cidna aanay waxba u yeedhin, ee uu iska yahay nin hawshiisa iska wata, waxa loo doortayna fahansan, waxa laga doonayana garanaya, ujeeddada xafiiska u joogana og, oo aqoonteedii leh, kartideedii leh, raganimadeedii leh. Taasay ku sheegeen. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxay ku sheegeen ee uu, ma garanaysaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi codkooda ku siinaya waxa weeye, waxay ku sheegeen inuu yahay shakhsi qarannimada jecel, qarannimada Somaliland jecel, oo ma garanasaayay ciidankana aada u dhisay, ciidanku halbowlaha waddanka. Sababta Cabdiraxmaan Ciro oo ninka kusoo dhowaa ay codka usii waayeen, waxay ku sheegeen in ninkaasi ciidanka u diraya oo ciidanka aad arkaysa markaa isagoo dacaadeynaya ama aflagaadeynaya ama wax ka sheegaya. Qodobka saddexaad waxa weeye ugu muhiimsan, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 7 sano dalka soo maamulayay, meel fiican buu soo gaarsiiyey, qorshe fiican buu, ma garanaysaa, keenay. Waxaanay ku dhowdahay inuu arrintaa dhammaystiro. Imika qarnimadii Somaliland buu jiritaankeedii iyo ictiraafkeedii ku jira. Marka inuu taasoo dhammaystiro ayaana codka u siinanaa. Haddii la madaxweyne kala doorto, zero ka soo bilaabay, kaa meesha fiican marinayay aan u dayno, ayay markaa dadkaasi ay
Inuu maanta dhaamo 90% ka dhaawacay iyo ka dhisaya.
Wallahi Muusa waddanka qabanaya, taasaan hubaa oo Ilaahay la ogyahay.
Waxaan isleeyahay waxaa soo baxaya Muuse Bixi, sababtuna waxa weeyaan
Dee waa nin haleeyaan baqinba.
Waxaan isleeyahay waa madaxweynaha keliya ee taladiisa ku socda.
Baan leeyahay xisbiga Kulmiye si cad ayuu ugu guulaysanayaa, waayo dadka oo dhan baa taageersan.
Nin doonaya inay cidu dhegta wax ugu sheegto mooyaane, nin iskii iyo mowqifkiisa dalka ku hagi karaa.
Ugu horreyn soo dhow, saaxiib.
Dhowey.
Magacaaga?
Magacayga Cabdiraxiin Daarbara.
Way Cabdiraxiin, oo horta kusoo dhowow Kow TV. Waxaan ku weydiinayaa doorashada inagu soo fool kale, wakhtiga kooban inaga xigo, saddex musharax baa tartamaya doorashada. Saddexdaa musharax oo saddex xisbi ka kala tartamaya. Saddexdaa musharax saadaashaada ayaad is odhan kartaa doorashada uu soo baxaya?
Dee anigu markaan sidaa iyo sidaa u eego, waa dee Kulmiye.
Way waxa ka sharaxan Muuse Biixi Cabdiyo imika madaxweynaha, waxyaabaha aad is odhan karto uu ku soo bixi karaa musharaxiinta kale kaga duwayey maxaa ka mid ah?
Isagoo shaxshax muu sii samaysan magaaladii Hargeysa, Somaliland ba saasuu maro, dadkii buuna baray Somaliland tan la sheegayay. Shalay ma aqoon, maantana la laqaa super Sacad Musaladha ninkanoo cidna gaadhi maysa.
Way, bal qodob kale oo aad odhan karto wuu u sabab yahay in Muuse uu kaga adkaado labada musharax ee kale ama astaamo musharaxiinta kale aanay lahayn oo Muuse Biixi uu la gaariyay, ma sheegi karaysaa?
Ayo, waxaa dee jirta inkastoo iminka madaxweynaha ayo in badan leera dee faanayo lalahaa ninkani waa ninka maanta haysan karaya waddankan oo na talin karaya dee. Intaasaan ku sheegi karaa dee ragdhexniyeedii leeyihiin ninkan uu seexan baciro la idhaa haddii magaranaysaa loo dhiibaba dhowr dhowr waftiyo meelaha uga yimaado oo ka yar jiibsaday iyagoo ay warramayaan baaba dee ku filan ba oo ceebteena aan laga soo koobi karinba. Markaa taasaan leeyahay anugu.
Waad mahadsantahay saaxiib. Farduusay, horta kusoo dhawow Kow TV. Waxaan ku weydiinayaa doorasha ay nagu soo socda, wakhti kooban baa ka hadhay. Doorashada waxaa tartamaya saddex musharax oo ka kala socda saddex xisbi oo Kulmiye, UCID iyo Waddani, oo ay ka kala sharaxan yihiin Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Musharaxa aad odhan karto doorashada uu soo bixi karaa mar oo uu guulaysan karaa, madaxweyne noqon karaa, waa kuma?
Madaxweynaha Muuse Biixi baanu ku ognahay, mar walba taageersannahayna. Anigu magaalo Biixi baan ka soo jeedaa. Taageerooyin badan buu noo sameeyey, waduu noo sameeyey, halkaa 150 kuu naga raray oo imsaatan sannadood waa la rarayaa la odhan jiray. Markaa waxyaalo badan annaga noo sameeyaan ku taageersanahay, ma garanaysaa? Markaa ka ugu horreyna waa isaga. Dee wuxuu kaga wax qabasho badan buu kaga dugan yahay. Taan kuu sheegayaa ka horreysa oo u horreysa, taan mar walba ku taageersanna waa taa waddankiisa oo daacad yahay.
Muuse.
Way, Muuse sababaha uu kaga duwayay musharaxiinta kale uu kusoo bixi kara maxaa ka mid ah?
Muuse waa geesi, aad u geesi oo dulqaad badan oo waddanka soo halgamay. Ninka waddanka qaban kara ma mood moogiye, Muuse cid kale kicin karta ma jirto, insha Allah. Ilaah idinkiisa Muusaa soo bixi doona, taas Ilahay ka baryaya, taasaan ku taageerana insha Allah. Muuse waxaan dooranayaa waddanka wax badan usoo qabtay oo soo halgamay, ma garatay? Alxamdulilah, Ilahay waxaan ku dooran, Ilahay ka baryanaa inuu Ilahay noo soo saaro Muuse, taas Ilahay ka baryanaa insha Allah.
Way, marka laga imaado inaad sheegto inuu mujaahid ahaa, waddanka daacad yahay, waxyaabo kaloo aad sodhan karto labada musharaxee kale Muuse uu kaga duwan yahay maanta oo mar labaad buu soo noqon karaya oo iyagu calaamadahaasaan tilmaamaya ma laha aad odhan karto iyagu kuwa Muusaan ku haynaa, maxaa ka mid ah?
Ya, Muuse waxaa ka mid ah waa inaa Xamar soo weerartay, ogtahay Xamar wayna soo weerartay. Waa nin dulqaad badan Muuse, waa nin aad u dulqaad badan oo maasha Allah. Ilaahay maanta waddankan qofka maanta qaban kara ma ogiye, mood ma ogiye, wallahi Muuse waddanka qabanaya, taasaan hubaa oo Ilaahay la ogyahayna. Qofka la qaban kara ma jiro waddankan. Nin maanta mujaahid ah, mujaahid jiro, waddan daacad u ah oo maanta waddan u halgami karo waa Muuse. Cid kale yaa isku dayin.
Anuu markaan aragtideeda qiimeeyo, Muuse Biixi Cabdi waa soo baxaya.
Waa gartay. Way, sababaha Muuse uu ku soo bixi kara ee musharaxiinta kale uu kaga duwayay maxaad ku tilmaami lahayd?
Muuse Biixi wuxuu kaga duwan yahay ragga kale, dee waa nin hadiyo waddanka usoo halgamay. Markaa dee dhalinyartoo dhanna wada taageersanta iyo dee mar intii uu madaxweyne uu ahaa markii hore. Markaa waa intaa.
Way, marka Muuse haddaan ku idhaahdo tilmaam ama wax ku qiime, maxaad ku qiimeyn lahayd? Shaqsi nooceeye intaad ka taqaana adigu?
Anuu intaan ka aqaano dee waa shakhsi waddankiisa soo halgamay, dadkana wax u qabtay. Dee madaxweyneyaashoo dhan qalaad ka dhaca, ninka intuu madaxweynaha hadduu khalad ka dhacay dee loo qaban maayo. Markaa nin wanaagsan inuu yahay bay wayla muuqataa aniga.
Horta taa haddaan isku dayo, horta Kulmiyaa soo baxaya, waan hubaa inuu soo baxayo Kulmiye.
Muuse Biixi Cabdi oo marlabaad soo baxaya baa tiri. Astaamaad odhan karto uu kaga duwayay labada musharaxa kale ee la tartamaya oo Muuse uu leeyahay uu ku soo bixi karaa maxaa ka mid oo sheegi kartaa?
Horta Muuse maad garanaysaa ciidanku jecel iyo qaranka ma caayo ciidanka. Horta Cirona wuxuu caaya ciidanku caaya, mar walba ciidanku aflagaada, ma arki mayso Ciroo tigiye jiida. Laakiin Muuse mar walba ciidanka uu dhiirigeliyaa, wax walba uu siiyaa, wuu taga, uu soo booqa. Laakiin Ciro ma taga, taa ma sameeyo.
Marka taasuu Muuse ku guulaysan karaa. Waxyaabo kale waxyaabo Kale ma sheegi kartaa uu ku soo bixi karo Muuse?
Taasuu ku guulaysan karaa Muuse. Wuxuu ku soo bixi karaa qadiyadda Soomaaliya isagoo ka dhan. Muuse mar walba wuxuu jecel yahay waddanka in la aqoonsado. Cabdiraxmaan Ciro waa kii diiday heshiiskii lala galay Itoobiya. Markaa Muusaa soo baxay aan isleeyahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan dhowahay anigoo ku dhow Kow TV. Waxaan isleeyahay doorashadaasi waxaa ku soo bixi kara xisbiga Kulmiye, maadaama uu waddanina aanu dab yar shidayn, laakiin anigu waxaan isleeyahay waxaa ku soo bixi kara xisbiga Kulmiye.
Waay, oo Muuse Biixi Cabdi uu ka sharxayo hadda madaxweynaha. Waay, marka waxyaabahaas odhan karto labada musharaxee kale uu kaga guulaysan karaya doorashada oo uu kaga fiicaya maxaa ka mid ah aad halkan ka tilmaami karaysaa?
Waxaan ka tilmaami karaa horta xisbiga waxaa musharax ka madaxweynaha iminka Muuse Biixi Cabdi. Kalsoonida ay ku qabaan shacabku Guud ahaan lixda gobol ayaan isku odhan karaa wuu ku soo bixi karaa, maadaama ay dad fara badani taageersan yihiin, gobolladu ay taageersan yihiin, dad shicibku ay taageersan yihiin, ay kalsooni ku qabaan. Taasaan aniguna kalsooni ku qabaa inuu soo baxayo.
Waay, hal astaan ood odhan karto Muuse uu kaga duwayay labada musharax ee kale ee la tartamaya, maxaad odhan lahayd astaantaasuu Muuse leeyahay aanay musharaxiinta kale lahayn oo dadweynuhu Muuse ku dooranayaan?
Waxaan is leeyahay waa madaxweynaha keliya ee taladiisa ku socda, ee ra'yigiisa ku socda, ee aan ma garanaysaa caaqil la tashan, oday la tashan, ee rayigiisa caadiga ah ku socda, rayigiisa saxda ah, isagu taladiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa saxda ah ku socda. Taasuu kaga duwan yahay baan odhan karaa.
Way, markaa taasuu ku soo bixi karaa Muuse?
Taana wuu ku soo bixi karaa, waxqabad uu qabtayna wuu ku soo bixi karaa oo uu ummadda u soo qabtay.
Way, aad baad mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum.
Doorashada musharaxa aad odhan karto maanta uu soo bixi karaa oo uu guulaysan karaa waa kuma?
Waa Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi weeyaan.
Way, Muuse waxyaabaha ama aad ku dooratay ama aad odhan karto uu kaga duwan yahay labada musharaxa kale la tartamaya oo uu ku soo bixi karaa oo uu kaga fiicanya, maxaad ku tilmaami lahayd?
Xisbigan u cudee Faysal Cali Waraabe, isaga qudhadiisu ma aha qof dhib badan, waanu qaataa go'aanka sharciga iyo muwaadinimadaba aad buu u qaataa, dadkana wuu raaligeliyaa, wuxuu galana wuu ka soo noqdaa. Laakiin xisbiga Waddani xisbi maanta loo badheeri karo oo maanta lagu dhiiran karo ma aha. Dalka iyo dadkana wuu dhibayaa. Annaguna aad baanu uga muraara dilaacsannahay maanta. Ilaahay inuu nasri u soo rogina anigu ma garanayo. Markaa waxaan dadweynahan leeyahay reer Hargeysa, wixii idinka idin hagi kara ee aad garataan inuu waddankiina, ma garanaysa, waxqabad u qabanayo oo cadowgana idinka caabiyaya ayaa maanta lagu dhiiran karaya. Oo Muuse Biixi wuxuu qabanayaa maanta, ictiraafkiina wuu soo dhow yahay, doorashadiina way soo dhowdahay, arrin waliba way isqaabilaysaa insha Allahu bidmillahi kariim. Cadowgii baa laga guulaysanaya. Marka annaguna saasaanu ku ducaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim.
Waay, astaamaha haddaan ku idhaahdo oo Muuse Biixi Cabdi aad odhan karto uu kaga duwayay labada musharaxa kale aad tartamaya, aad tilmaami karta waa maxay?
Horta lamama sibi karo oo waxaan loo sibi karin. Waad ogtahay waxaa dadka ku dhacay, waad ogtahay maanta, waad ogtahay waxa ina haysta, waad ogtahay dad inay inoo hanjabayeen, waad ogtahay ciidamadeenni waad ka warhaysaa, dalkeenni halku gaadhsiisaya waad ka warhaysaa, hanjabaadda faraha badan leh, rayiga magaalada la ixtiraami waayey, dalka la ixtiraami waayey, waad maqlaysaa. Marka kollaba uma sinaan karaan oo waad arkaysaa Cirre iyo uma sinaan karaan. Maxay leeyihin saddexdaa musharax, labadaa nine Muuse Biixiyo in Cali Waraabe, labaduba dalka way danaynayaan. Muuse Biixina waxqabadkiisu 90% way muuqataa. Wakaa maanta ku dhiiraday inuu Etoobiya u galo, wakaa ictiraafkiisa u hagaajinaya, wakaa habeen iyo dhaarba u taagan dalka, wakaa ciidamada u taagan. Waxa weeyaan dabka qolada oogaysa habeenna looma codayn karayo, waana lays og yahay. Dad badan baa carruurahoodii laga wada haystaa oo muraaro dilaacsan oo kabidan. Waxa weeyaan maanta waxyaabaha ka dhacay waddankeenna faqash nagumay samayn, saasoo kalena inoomay gelin. Marka horta ninka Cirro la yidhaha ma helayo, habeenna ma qaadanayo, ma dhacayso inuu haddii la leeyahay uu qaato Ciro. Laakiin anigu Muuse Biixi waxaan ugu ducaynayaa, anigoo reer ahaan u eegayno, iga wallaahi oo iga bilaahiya oo iga tallaahiya, inuu maanta dhaamo 90% ka dhaawacay iyo ka dhisaya aanan meel wada u dhigin.
Waran saaxib, soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Mahdi baa la dhahaa.
Way Mahdiyo, horta kusoo dhow Kow TV.
Waan dhowahay walaal.
Waxaan ku weydiinayaa su-aala doorasha inagu soo socota, waqti kooban baa inooga hadhay. Doorashada saddex musharax baa tartamaya, Kulmiye, UCID iyo Waddani. Musharaxa aad odhan karto doorashada uu soo bixi karaa kumuu noqonaya?
Walaal, horta waan dhowahay, TV-ga kow waan ku dhowahay. Anugu kulle siyaasi iska yar baan oo dee waxaa aan iska feedhiraada, laakiin waan galgal badan. Haddii maanta saddexdaa musharax ee tartamaya haddii la eego, waxaan isleeyahay waxaa soo baxaya Muuse Bixi. Sababtuna waxa weeyaan maanta dee waddanka difaac uu baahan yahay iyo qarannimo iyo furinaan inagu furanya dagaalo. Marka hadda ninka ka bixi karaa waa Muuse Bixi uun. Insha Allah Muuse Bixi baan dooranana.
Waay, Muuse markaa astaamaad odhan karto labada musharaxee kale la tartamaya uu kaga duwanyay aad tilmaami lahayd ma jiraan?
Horta wallaahi haddaan Israa astaamahaas kaga duwan yahay, waa nin adag horta kow, oo maxay hayday waddanka, maxay hayday waxyaabo badan baa isagu intuu joogay madaxweynaha madaxweyaasha hore aan ku soo maray isaga soo maray. Kow horta waxaa ku furmay COVID-19 kii oo u adkaystay oo waddanka xaaladaada kala baxay, abaari buu kala baxay, dagaalkii huwan oo dhan isku soo raacday oo halkaasoo dhan laga wada maray buu ayuu isku soo raacay. Markaa ninka intaasoo dhan nagala bixi kara oo SNM ka soo mid ahaa,
Ayuun baan dooranaa insha Allahu tacaala. Intaasaanu kaga duway musharaxiinta kale.
Waxaan ku weydiinaya, doorashaa nagu soo socota, waqti kooban baa inooga hadhay. Doorashada waxaa ku tartamaya saddex musharax oo saddex xisbi ka kala soco doorashada madaxtooyada u tartamaya. Saddexdaa musharax, musharaxeed is odhan kartaa doorashada u guulaysanaya uu soo bixi karaa?
Waxaa ku guulaysanaya xisbiga Kulmiyaa ku guulaysanaya, xisbiga Kulmiyaa ku guulaysanaya. Waxaana weliba aan leeyahay xisbiga Kulmiya si cad ayuu ugu guulaysanayaa, waayo dadka oo dhan baa taageersan, waa xisbigii ummadda. Markaa saasaan anigu leeyahay ugu guulaysanayaa.
Way, haddaan ku idhaahdo astaamo uu kaga duwayey labada musharaxee kale Muuse Biixi oo hadda madaxweyne aad odhan karto labada musharaxee kale ma laha, laakiin isagu uu leeyahay uu kaga duwayey, maxaad ku tilmaami lahay?
Muuse waa nin dalka iyo dadkaba isku haynaya, waa nin mujaahida, sidaasaanu ku dooranaynaa. Dalka iyo dadkaba isagaa isku haya, wax badanna uu qabtay ayaan leeyahay.
Way, haddaan ku idhaahdo shacweynaha codbixiyaasha reer Somaliland codka bixinaya fariin u dir, maxaad odhan lahayd?
Fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan xisbiga Kulmiye ha taageeraan dadku, codkoodana ha siiyaan, saasaana dadka ugu aan ogeysiinaya.
Walaal, waxaan taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku guulaysto doorashadan iminka, maadaamuu aqoonsigii ifaalihiis ifayoona doonayo maalmahan dhow farxad weyn bulshada Somaliland inay ku faraxdo hamiga iyo juhdiga culus uu geliyey aqoonsiga Somaliland. Isagaanu taageersannahay, isagaana nugu celinaa hadduu Alla yidhaah shanta dambe isagaan nugu celinaa.
Way, waan gartay. Astaama aad odhan karto musharaxaasi uu kaga duwayey labada musharaxee kale oo aad noo sheegi kartaa ama halkan aad ka sheegi kartaa ma jiraan?
Astaamuhu kaga duwan yahay waxa weeye waayo aragnimada, aqoonta siyaasadeed iyo xidhiidhka caalamiga ah wuu kaga duwan yahay labada ninba. Midna waa injineer, midna waa ninkaa tii Soomaaliya ugu dambaysay xukunba laguna aamini kari waayey baarlamaankii, oo waa ninkii arkayay meel walbood ka aragtay isagoo feertamaya. Nin xil qaadi kara maaha, nin dalka lagu aamini kara maaha, nin doonaya inay cidu dhegta wax ugu sheegto mooyaane nin iskii iyo mawqifkiisa dalka ku hagi kara maaha. Dee qofka la dooranayaa waa madaxweyne. Markaa dee annagu dooni mayno nin la doonaya in cidu wax u sheegto, madaxweyne ka dhigan mayno. Ra'yigayga waa noocaa. Markaa waxaan leenahay madaxweynaha iskii codkiisa iyo hamigiisa ku meel marinaya la doonayo inuu tartan in loo codeeyaan doonaynaa, maadaamuu aqoonsigii meel fiican maraya, wiiggan ugu dambeeyana ay hadduu Alla yidhaa yudu natiijadii codbixintii ugu dambaysay akhrinayso.
Way, waxaan kaloo ku weydiin lahaa ugu dambeyn, doorasha soo socota haddaan ku idhaahdo shacbiga Somaliland codbixiyaasha fariin u dir, maxaad odhan lahayd?
Shacbiga Somaliland fariin haddaan fariin u diro, waxaan leeyahay walaalayaal, dalka hami fog baa dee loo leeyaho, dalka waa loo dhintoo horumar iyo higsi bay doonaynaa. Nin kastoo awlaad iyo dalkan dee lexejeclo kaliya, waxaan leeyahay walaalo, Muuse u codee, madaxweynaha u codee. Nin maanta cusuboo meel dhow doonaya inuu wax ka bilbilaabo uma baahnina. Waxaynu u baahannahay ninkaa ajendaha wata ee caalamkii iyo dunidii ay wax isla og yihiin ee aqoonsigii albaabka taagan yahay, kaa u codee baanu ku leenahay hadduu Alla idhaha saas.
Way, Axmedow, soo dhawow horta, Kow TV ku soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa doorashaa nagu soo socoto, waad fahansantahay soo maha? Saddex musharax baa tartamaya oo saddex xisbi ka kala tartamaya. Musharaxeebaad is leedahay doorashada uu guulaysanaya uu soo baxaya?
Kulmiye, insha Allah.
Way, sababahaad Kulmiye is odhan karto uu ku guulaysanaya waa maxay?
Waa dalka way anfaco, waa kan dalka hagaajiyo, dalka way hagaajiye, waa kan, waa nin fiican haleeya saa weeyaan.
Way, asxaabta adiga kula da'daa maxaad kula talin lahayd inay aya doortaan?
Inay Muuse Biixi doortaan, lagu rido codka ayaan dooran lahay.
Way, marka maxaad ka taqaanaa Muuse musharaxa? Astaamaad ka taqaanad odhan karto musharaxiinta kale uu kaga duwayey maxaa ka mid ah?
Dee waa nin haleeyaan baqinba,